Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan halkan kala hadlayaa dadkayga beelaha Jareerweyne. Waxaana rabaa inaan uga digo ka qaybgalka iyo codaynta doorasho kusheega Muqdisho ka dhacaysa 25-ka bisha aynu ku jirno ee December 2025. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimo badan oo intiina badan aysan ku baraarugsanayn, xog badanna aysan ka haynin. Marka koowaad, muwaadinka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Doorashada doorasho kusheega ah ee 25-ka December lagu wado inay Muqdisho ka dhacdo, xaqii in lagu doorto ahaa waa ka maqan yahay haddii aad tahay beelaha Jareerweyne ama haddii aan nahay beelaha Jareerweyne. Yacni waa doorasho xaqii dastuuriga ahaa ee beelaha Jareerweyne ay lahaayeen oo ahayd in la doorto waxna ay doortaan waa uu ka maqan yahay, waxaana laga dhigay oo keliya in ay iyagu wax dooran karaan oo keliya, balse aan la dooran karin. Tusaale, doorashada marka koowaad waxaa qabsanaysa JSP iyo xisbiyo la jilaaya oo 4% ilaa 3 laga siin doono kuraasta degmooyinka. Haddii aan tusaale idin siiyo, JSP degmada Waaberi inta qabiil ee kasoo gali doonta way u qoran tahay. Xataa xisbiga kale oo iyada la jilaayo boqoleyda inta ay ka siinayso iyo qabiilada ka soo baxaayo way og tahay. Kaaraan qabiilada ka soo baxaayo iyo boqoleyda JSP ay ku leedahay iyo boqoleyda ay siinayso xisbiyada jiliinka la samaynayo way qorshaysan tahay. Cabdicasiis boqoleyda ama qabiilada ka soo baxaayo iyo boqoleyda ay siin doonaan xisbiyada la jilaayo way qorshaysan tahay ama way qoran tahay. Si yar haddii aan u macneeyo ama aan macnahaas macno ka duwan oo fudud aan saaro, degmooyinka gobolka Banaadir hal degmo oo la qorsheeyey in xildhibaan golo deegaan oo Jareer ah uu ka soo baxo ma jirto. Hadda waa hal degmo oo la qorsheeyey in xildhibaan golo deegaan oo Jareer ah uu ka soo baxo ma jirto. Sidaas awgeed, dadka ugu badan ee Muqdisho ka codayn doonana 50% waa dad Jareerweyne ah oo annaga ah. Haddaba maxay tahay faa'iidada inaga inoogu jirta inaan codayno oo aan naloo codaynin? Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Wax aan khasaare ahayn kuma jirto. Waxaan codka ugu shubaynaa oo aan dooranaynaa xisbigii JSP oo uu guddoomiye u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii amray weerarkii lagu qaaday generaalkeennii qiyamka lahaa, Generaal Shegow Axmed Cali. Waxaan rabnaa inaan dooranno oo aan bannaanka isugu soo baxno, oo weliba doorasho xaaladeeda alla og yahay oo dhibaatooyin ay ka dhici karaan ah, in nafsadaheenna aan halis u gelinno oo aan bannaanka u soo baxno inaan JSP u codayno. Xataa haddaad xisbi kale u codayso, JSP unbaa codkaas iska leh. Xisbiyadii la jilaayay qaybtood waxay diideen inay doorashada ka qayb galaan markay arkeen sheekadu inay jillin tahay. Marka hore waxay u malaynayeen wax dhaba, laakiin markay arkeen inay jillin tahay, bannaanka ayay ka istaageen, wayna ka baxeen doorashada. Sababta keentayna waxay ahayd waxay arkeen tallaabo kasta oo la qaado in JSP ama kaar walba oo la geliyo in natiijada soo baxaysa ay JSP tahay. Haddaba dadkayga Jareerweynow, waxaad xasuusataan dhacdooyin badan oo Xasan iyo tiimkiisa ay nagula kaceen xilliyo kala duwan. Taariikhda iyada isqorta, muhiimna ma aha inaan hadda ka sheekeeyo, laakiin waan naqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan idinka idin weydiiyo oo aan garnaqsanno, war sidee ayaan ugu codaynaynaa? Horta sidee ayaan u codaynaynaa ama dad aan u dooranaynaa innagu aan nala dooranayn? Waxaa jira dhalinyaro Jareerweyne oo la qalday oo la yiri xisbiye soo gala, waa laydin dooranaa. I believe lama dooranayo, loogumana talagelin in la doorto. Soomaalidu waxay ilaalisaa ama systemka hadda jira uu ilaalinaya nidaam la yidhahdo 4.5. 4.5 kiina de point five-ka Jareer keliya ma aha, waxaa laga qaatay qabiiladii kale ee Jareer la jiray oo.
Maxaa la dhihi jiray, kaga dhowaa ilan waxaan ognahay marka 0.5-ka naftirkiisa la joogo, 0.5-ka dadka ku jira qeybaa Hawiye ah, qeybaa Daarood ah, qeybaa Dira. Sidaas darteed dadkaas waa la meeleeyey, laakiin beelaha Jareerweyne wax xuquuqa ay ku leeyihiin doorashada December 25-keeda Muqdisho ka dhici rabta horta ma jirto. Sidaasoo kale ma jiri karto sabab aan u soo baxno oo intaan bannaanada u imaano, carruurteenna uga soo tagno, shaqooyinkeenna u joojino, nolosheenna u dayacno, doorasho weliba aan u dooranno Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa aan doorasho ugu ridno. Runtii aniga waxaan leeyahay waa arrin ayaan darro ah. Jareerna waxay arrintaasi u baahan tahay inay ka fiirsato. Walaalayaal, haddii doorashadeenna bediil aan helayno, waxaan ku bedelanayna aan helayno, waa gali karnaa doorashada naftirkeeda. Haddaan helayno waxaan ku bedelanayno oo tusaalena la leeyahay waa beri intaasoo xildhibaan oo gole deegaana ku leedihiin, Cabdicasiis intaasaa ku leedihiin, Shangaani intaasaa ku leedihiin, Xamarweyne intaasaa ku leedihiin, Kaaraan intaasaa ku leedihiin, Hodan intaasaa ku leedihiin, yacni Yaaqshid intaasaa ku leedihiin, degmo kasta oo gobolka Banaadir ku taala nala yidhaahdo intaasaa ku leedihiin, nidaam aan ku codayn karno oo nafteenna halis u gelin karno, carruurteenna uga soo tagi karno, shaqooyinkeennii aan uga joogi karno, markaas way jirtaa. Laakiin haddii lagu yidhi Jareerweyne hal degma kama soo galayo, oo sidii shalay uu ugu dulmanaa oo uusan guddoomiye degmo u helin, oo uusan taliye booliis u helin, oo uusan taliye ku-xigeen booliis u helin, ayaa loo dulminayaa haddana haddii la leeyahay, walaalayaal, maxay tahay sababta aan doorashada u gelayno? Maxay tahay sababta aan usoo baxayno? Ya maxay tahay? Ogaada, cuquubo iyo inkaar ka weyn ma jirto inaan u codayno ninkii shalay dhibaatadii la ogaa inoo geystay oo daraad dhibaatadii la ogaa inoo geystay. Xasan wuxuuna soo marsiiyey iyadoo Jareer dagaal beeleed ku jiro inuu Jareer dhaho Shabaab waayo oo la duqeeyo ayuuna soo gaarsiiyaan u joognay. Waxaan u joognay isaga oo weeraray Generaal Sheegow Axmed Cali. Waxaan u joognay Generaal Sheegow Axmed Cali oo xanuunsaday oo daawooyinkii loo diiday ilaa uu gaaro xaalad dhimasho ah, kadibna isbitaal la keeno, isbitaal ku dhex geeriyooday. Walaalayaal, maxay tahay? Ma dooliyaan nahay? Xusuusteenna xaggee aaday? Ma umulaan nahay? Ya dooligii umushu waxay ka siman yihiin, dooliga meesha uu ka ugaarsanaayo haddii lagu dhaawaco ee uu baxsado, isla markii waa soo laabtaa. Umulna inta ay dhalayso xanuunka haayo waxay tidhaahdaa hebel layguma oga, markay dhashana hebel lagama celiyo. War Xasan soomaha kii aan darad ka mudaaharaadaynay? Xasan soomaha kii aan darad ka banaanbaxaynay dal iyo dibad? Ma Xasan iyo tiimkiisa ayaan rabnaa inaan u codayno? Doorashada sida loo qorsheeyaa idiin sharaxaya. Tusaale, degmo ayaa iskale 21 xildhibaan, 21 xildhibaan ayaa degma leedahay. JSB waxaa u qorshaysan 21-kaas xildhibaan 15 xildhibaan oo ka mid inay iyada qaadato, lix xildhibaanna ay siiso laba xisbi, saddex xisbi oo xisbiyada la jilaaya ah. JSB 21-kaas xubnood qabiilada soo gelaayo way u qoran yihiin, qabiil kale ma soo gelaayo. Maxay tahay asbaabtaan u codaynayna marka? Waxaan ogeyn shalay markii kaararka la qaadayo in qaybteen qasab lagu siiyey, in qaybteen inta loo tagay la yidhi hay-adaha raashin bixinaya kaalaya la diiwaan geliyey, iyagoon waxna qorin waxna aqrin, in qaybteen la yidhi lacagaa laydin siinayaa kaalaya oo ilaa hadda duuban, in qaybteen la yidhi hebel oo ay yaqaanaana doorasho ku jiray kaalay. Kaararkii markii ay qaateen kadib maxaa dhaca haddana? Soo doonta markii la yidhi soo doonan waayeen qaybtoodii, arrintii fahmeen, shaxdii fahmeen, in guryahooda loogu tago lacaga la siiyo oo la yidhahdo kaarkan hoo, lacagtanna hoo, maxaa la dhihi jiray, maalinta doorashadana soo baxa. Kaarkaaga adiga xisbigaa doonta ugu coday, JSB unbaa soo baxay. Xisbigaa doonta u coday, JSB aa soo baxaya. Degmo walba tirada ay ka rabeen markay ka qaataan waxay u qaybinayaan laba xisbi, saddex xisbi ayay siinayaan tirada ayaga ka harta. Qabiilka soo baxayana waa og yihiin oo ayagaa qorsheeyey, waa la diyaariyey. Ma doorasho noocaasaan galaynaa? Ma garan karo waxay noo soo kordhinayso, ma garan karo waxaan ka faa'iidayno. Haddaba walaalahayga Jareer Weyne, waxaan idinkaga digayaa In doorashada noocaasa aad gashaan, in doorashada noocaasa aad gashaan waa ayaan daro. Waxaa la rabay arrintan inay idinkala hadlaan dadka xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka nagu matala, oo ay idin bayaaniyaan oo ay idin dhahaan ugu yaraan jareerey cid idin dooranaysa ma lehe, codeeya, xataa hadday ay dowladda la jiraan. Laakiin inay idin aamusaan iyagoo og waxa waaye ayaan darro, waa ayaan darro aad u weyn. Inta aan ogahay gobolka Banaadir hal degmo ayaan guddoomiye ku-xigeen arrimo bulsho ka haysana. Isagaas in la waayaa suurtagala, isagaas in la waayo ayaa suurtagala. Walaalahayga Jareer Weyne, ujeeddada aan halkan usoo istaagay waa inaan idinkaga digo inaad u soo baxdaan 25-ka December doorasho ku sheega Muqdisho ka dhacaysa. Walaalayaal, wax dan ah oo noogu jira ma jiro, dan adduun iyo dan aakhiro. Bal aakhiro waxaanba ka dhaxlaynaa yacni cadaab iyo dhibaato. Haddaad u codayso nimaad og tahay inuu ummadda dulminaayo, aad og tahay aad u codayso, Ilaahay aakhiro waa kugu cadaabaya. Ma shakiya nooga jira in Xasan iyo xukuumaddiisa ay barakiciyeen oo ay dhibaateeyeen bulshadii Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga? Ma shakiya inooga jira in Generaal Sheegow iyo wiilashiisii ay inta weerareen wiilal ka dileen, ay dhaheen weliba magmale kuwa laga dilay, isagiina ugu dambeyn uu xabsiga iyo isbitaalka dayac ugu dhintay? Ma shakiya nooga jira in dagaal beeleed dhacaaya uu Xasan dhahay koox jareer oo dagaalka ku jirta Shabaab waa oo uu ku duulay? Ma shakiya nooga jira? Ma waxaan baranaynaa Xasan? Miyaan maanta baranaynaa 2025? Miyaan Xasan baranaynaa inagoo soo aragnay 2013? Caqliyadeennu ha shaqeeyaan. Doorashadaas yaan noo soo bixin. Wax faa'iidoo noogu jiraa ma jirto. Wax aan ka dhaxlayno oo aan dhibaato ahayn iyo dembi aakhira aanan ahayn oo aan ka dhaxlayno ma jiro. Hooyooyinka, duruufo adagaad ku jirtaan. Hooyooyinka Jareer Weyne, nolosha qoyska 75% idinkaa ka qayb qaata. Carruurtiina badbaado u noqda, guryihiinna fadhiya, guryihiinna fadhiya. Yaan laydin qaldin, yaan been laydin sheegin, yaan dhibaato aakhire mid adduun innaga gacmaheenna ku kasbanin. Xasan iyo xukuumaddiisa Ilaahay hana dhaafayo, xaqana hana fahansiiyo. Beelaha Jareer Weyn, meesha innaga danta inoogu jirto aan aadno, meeshaan dan noogu jirinna aan iska dayno. Sideeda bannaanba wax aanan innaga dan noogu jirin aan iska dayno. Shalay waxaana la yidhi 0.5, 0.5-kii Hawiye iyo Dir iyo Daaroodna loogu keeno oo xaqeenni bar ku maqan yahay. 0.5-ka naftirkiisi ayaa xaqeenni bar ku maqan yahay. Muqdisho oo gobolka Banaadir ah oo aasaasayaasheedii annaga aan nahay, oo dadkii Muqdisho loogu yimid aan nahay, oo Muqdishaawiyiinta saxda aan nahay, ayaa naloo diiday inaan wax un ka noqono. Maanta oo la leeyahay doorasho qof iyo codaa la aadaya, waa la qabiileeyey, waa la og yahay qabiilka degmada Waa Beri ka soo galaya, qabiilada ka soo galaya. Iska daa guddoomiyaha degmada Waa Beri qabiilku yahaa la ogyahay, guddoomiyaha degmada Kaaraan qabiilku yahaa la ogyahay, guddoomiyaha degmada Dayniile iyadoon la dooranin waa waxaan ka hadlayo. Dayniile guddoomiyaha kusoo bixi doona waa la ogyahay, Kaaraan guddoomiyaha kusoo bixi doona waa la ogyahay, Cabdicasiis guddoomiyaha kusoo bixi doona waa la ogyahay. Maxay tahay faa'iidada noogu jirta doorashada noocaas oon u galayno? Nothing. Wax faa'iide ah oo inoogu jiro in doorasho noocaasa aan galno ma jirto. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan idinku celcelinayaa oo aan idinku celcelinayaa inaad ka waantowdaan oo aad diidaan doorashada noocaas oo aad tidhaahdaan ma galayno, oo aadan guryihiinna ka soo dhaqaaqin. Ma jirto cid awood u leh intay ul idiin soo qaadato inay idin garaacdo, idin dhahdo kaararkeenna la soo baxa oo doorashada gala. Mid kalena ay dhicin isla kaarka lagu siiyey in dib lagaaga qaadiyaysan dhicin. Xogtaadiyaa lahaayaa, kaarkaaga ayaa la gelin doonaa mashiinka, waxaana loo isticmaali doonaa inaad codaysay. Iyadana cid ku qasbi karto inta guriga kugu timaado kaarka kaa qaadi karta ma jirto. Inaad wax doorato laguna doorto waa xaq dastuuriya. Haddii laguu diido in lagu doorto, adigana ha ogolaanin inaad wax doorato. Jareeray, ninka diida sinaantaada diid sarrayntiisa. Waxaa inoo ballana Khamiistoo aad guryihiinna ku cibaadaysataan, maadaama goobihii shaqada la xiray, guryihiinna aad ku cibaadaysataan, laba laba rakac oo sunnana aad tukataan, Ilaahayna aad nooga baridaan dulmigan guud ahaanna lagu hayo inuu Ilaahay naga dulqaado, Xasan iyo xukuumaddiisana uu Allana dhaafiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.